Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan maanta rabo inaan si fiican ugu faajofaajoodo oo ku dul istaago oo ku falanqeeyo ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo cabaadweyntii guriga Morgan joogtay. Eegay iyo waxaa ka raacay. Allahayow, maxaa naga qabsaday? Allahayow, maxaa naga qabsaday baa u baxaysa Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijku hadduu soo gaaro, haddii dhiig wadaniyadeed oo Soomaalinimo iyo midnimo iyo gobonnimo kugu jirto, barnaamijkaasii share garay. Barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaaye, like-ta ku booba. Barta YouTube-kan ku leeyana subscribe-ka nig nig nig, barta cas, barta cas taaba baan ku yiri. Facebookana pageka soo follow garay, Boodhariga Caashaqa in the building, nin wax bartay. Intaa dabadeed haddii salaadi kuu joogto, bad hayna gelin oo usoo tuko. Haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob intaa leego dhaka jabiyaana usoo shubo. Maanta waa maalinteennii, waa maalintii argagixisada gabal baasu u dumay. Maantoo kalena waa sugay. Bishii labaad baa waxaan ku yidhi, Muuse Juudaanow, eegay halkaad ku dambayso iyo anigu waa isu joognaa. Maantana waa maalintaydii. Barnaamijkaasii share garay. Ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo argagixisada SNM, 18-ka May baanu dabaaldegaynaa. Beeshii kaaruhu yaallay, kaaruhu meeshuu yaallay iyo beebayaasha dadka Soomaaliyeed loogu hanjabi jiray, wallaahi dowladdii Soomaaliya liqnay oo dhinaca kale aanu ka baxnay, Morgan baanu eryanay, waa buuqii iyo beentii iyo faataabakdii lo baa bedeshay, lo baa bedeshay bartii kaaraha, lo baa bedeshay. Horaa dee ugu sheego, waxaan ku yidhi, naf iyo maal haddaad wax kala baxdid gobolka Sool, marada aan ku jiro nin kuma jiro, nasabadana cad kuma lihi baan ku yidhi. Eegey, eegey, haddaad kala baxdid baan ku yidhi, naf iyo maal qori haddaad kala baxdid, Muuse Juudaanow, maradaan ku jirana kuma jiro. Si tabtii bay noqotay. Baladda eegey, waxaa halkaa lo maraysa waa before iyo after. Kaarayaashii 13 kaare mid aan gubay mooyaane, 12 kaarena waa halabsaday. Wax allaale wixii BM ay haysteenna waa halabsaday. Eegey, maanta Muuse Juudaan lo buu ku marayaa, lo buu ku marayaa. Bal hadda eegey buuqii iyo brobagandadii iyo beentii la samaysan jiray. Eegey, wiilka soo afjaray horta waa aniga. Wiilka Muuse Juudaan oo maanta kugu kalifay, eegey, inaad lo soo kaxaysatidna waa aniga. Bal hadda eegey, dadkuna weligii weligii dadku waa kala gurnaa. Wuxuu yidhi, dad ma wada sinaan karo, adduun waa istabamaal, dadku weligoodba ma sinayn. Muuse Juudaanow, weligaaba lo baad saarnaan jirtay oo lo jir baad ahayd. Bal hadda eegey, aniguna wiil sange iyo baroor baydu weyn tahay fuushanaan jiray oo caddaan iyo madowba u quusgooyey baan ahaa. Ma dhici karto, mana aqbali karo qarnigii 21aad, eegey, adigoo lo jir ah oo lo'da dabada ka afuufa inta qori soo qaatid, anigoo darwiish darwiish dhalayo, taariikhdaydu waxa weeye ay taallo Ingiriiska taallo oo Maraykan taallo oo caalamka waxa weeye buwaagti laga qoray Daraawiish meel waliba ay yaallaan, inaad intaad qori iisoo fushay tidhaahdid xoog baan kugu maamulayaa, Soomaali baan kaa goynayaa, warkadaa warnama taqaanid, war duul idin shideeyaa waa naga shisheeyaan. Wuxuu yidhi, haddaad shalay shidaba idima gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan. War Muuse Juudaanow, haddaad Daraawiish shalay faraha ka qaadi lahayd, maanta ceebta iyo bahdilka iyo gunnimada aad ku jirtid ood maanta lo soo kaxayso, lo barti kaaruu ku jiray aad lo gelisay, eegey, maanta taasi kuma qabsateen. Maanta xaashaa lilah kuguma dhacdeen haddaad Daraawiish ka leexan lahayd. Jiddaba idinma gaadheen haddaad shalayna dhaaftaan, buu yidhi. Intii qar jiray qururux waa jiray. Muuse Juudaanow, Daraawiishteeriya maalinkay dab ka baydheen dagaal bay u taagnaayeen, caddaan iyo madow cid kasta fooday geliyeen. Adigoo lagu leeyahay kadaa baa daftiri. Wuxuu yidhi, wiilashii dirirtiiyo dagaalada ku caanbaxay, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Afartaa afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangahan dul saarnaa, ma dilaasho socodkii codka danan ma kaga shiday, shimbiruhu ma duuleen, ma ka daashay geeda? 1901dii nin faras fuushanaa oo waran tuurayey, eegay, oo noolo oo dhan u quusgooyey baad maanta damacday inaad aaka iyo saban iyo kaare iyo taangi damacda inaad la soo aadin. War balceebta maanta ku haysata, war gunnimada maanta kugu dhacda, waa kugu jalabutaynaya. Ilaahay og yahay, waa kugu jalabutaynaya. Bunna inaanan kaa dhimayn, bun in aanan kaa dhimayn baan ku anigu godobtayda ma ilaawo, ma ilaawo godobtayda. Eegay, wuxuu yidhi ilowsha dhawaa ma umulba. Ragga niikinaya ee media Somaliland marada catirta ah ee waxa weeye kalaamkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay, eegay, iyo shahaadataynkii lagu qoray ee laga been sheegayo, eegay, ragga ee dumarku barida ku xidhanayaan, dumarku, ragga iyo dumarku raqsiga ku cayaarayaan. Eegay, anigu xaashaa lillah, xaashaa lillah, wixii xun waa laga xishooday, nin godobtiisa ilaawo maysid. Eegay, wuxuu yidhi maalintay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Maalinkay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Eegay, nin godobtiisa ka hadha, eegay, ma ihi. Muusow, beerlaxawsiga walaalaa la yahay, ehel baa la yahay, waa la dagaalamaa. Qowlkaa haddaad maqashaan waa qowl horgal wey. Nin miidiyaha dhex fadhiya oo niikinaya, niikinaya sidii gabar tima dheer ah u niikinaya Muuse Juudaan haddaad artaan, horgal horgal dhalay iyo dhashii usoo qora. Aaway hubkii? Aaway taangiyadii, madaaficdii aaway? Eegay, waxa aad ku goodinaysay, eegay, Soomaaliya oo dhan xitaa reer Xamarkii ku bartay, nimankii reer Xamar xitaa waa ku bartay. Habartaa u sheegay bay ku leeyihin hadeer heerka aad maanta joogtid, Muuse Juudaanow, argagixisoy, heerka aad maanta joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa sabab u ah Daraawiish. Daraawiish baa sabab u ah. Ama caytan ama barooro, maanta gunnimada aad ku jirtid baan ku yidhi, naf ma haysid oo maal ma haysid oo ciidan ma haysid. Wax allaale raggaagii iyo saraakiishaadii iyo hubkaagiiba magaalada Laascaanood ba joogaan. Wuxuu yidhi wadnaa diiday geelii wiriir fadhiyey, wadne baa diiday geelii wiriir fadhiyey buu yidhi. Car haddaad nin tahay ku soo dhac. Shalayso waxaad ku goodinaysay ood ku qaylinaysay dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre oo waxa weeye dowladdii Afrika ugu xooga weyneyda baanu naf iyo maal ka furanay, inay been ahayd, inay barobagando ahayd, inay huuha ahayd, dadkii Soomaaliyeed barte. 600 oo nin, eegay, 600 oo nin baa jeelka Laascaanood ku jira. Waxaan kaa qabtay 241 tignika ah. Laascaanood bay maanta salinta iyo oog bay dul fadhiyaan. Balada eegay bootada iyo beenta, dagaal baa soo gelaya. Maxaa kusoo, ma lo baa kusoo dagaal gelaysaa? Lo baa kusoo dagaal gelaysaa miya? Dibi geesa weyn heestu baan soo xasuustay, ilma Shira Cayaar Jecel heestoodii baan soo xasuustay. Dibi geesa weyn loda waa didshaayo kadibi eryada, heestaasaan soo xasuustay. Ma dibi geesa weyn baad kusoo dagaal gelaysaa, Muusow? Ma dibi geesa weyn baad kusoo dagaal gelaysaa? Maanta maxaad haysataa? Shuuf hada, shuuf hada, yaa mujrim. Halkan fiiri, lo weeye, meeshanna eeg. Bal hadda eegay, hal sarkaal kuma noola, hal sarkaal kuma noola, eegay, oo maanta dagaal soo qaadi kara ama aad meel soo joojin kartaa. Ciidan ma haysatid. Eegay, ciyaalkii Abaarso xitaa waxaan arkayay gaaladii Abaarso ciyaalka makhaanidnimada ku bari jirtay, eegay, oo waddadii maraysa masaa leeyahay United Nationkii weeye, United Nationkii alla ma ee Qaramada Midoobay weeye, Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay. Ciyaalkii Abaarso baa dhar loo soo xidhay, markaasaa la yidhi meesha gaardiya. Wallaahi baan meesha halkaana u maray, dee dibigaasaa maraya, dibigaa maaragtay.
War Dhulbahantow, reerkii laandheerayn jiray ee baraankiga ku noolaa, ee dadka odhan jiray dowlad baanu dhahay, ee lafaha ku tuugsan jiray, ee hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya haystay, masaasaa u dambaysay?
baa marayaba Allaahuma labeeg, allaahuma labeeg. Markaasuu maama baan soo istaago, dagaal baan gelaynaa. Waxaan sugaynaa annagu qashir inuu kaa soo dhaco, qashir xabad iyo inaad duulaan soo gasho iyo waa garaadkuna maanta waa hadlay, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa hadlay maanta, khudbadiisina waa dhegaysateen. Eegey, wuxuu yidhi qashir hadduu soo dhaco, garaadku qashir hadduu soo dhaco buu yidhi, waxa Ilaahay og yahay inaanan ciidankayaga dib u celinaynin, waxayna saamoon doontaa buu yidhi Geeska Afrika. Waadna ogtihiin dee, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkii yidhi maalinkuu yidhi gala dagaalka. Eegey, maalintii Muuse Juudaan gabalbaas u dumay oo gurigii ba'ay Oo argagixisadii SNM naf iyo maal waxay siteen ay furtay 1500 oo nin eegay oo Muuse Juudaan Hargeysiya Burco ka soo kaxayey baa Laanqayrta Bisha Cas urursay. Bisha Cas ina Cali Lugyare, Cali Harti baa waxa weeye habeeyey, ina Bisha Cas baa gurtay. Weliba ninkii Cali Harti ahaa hadda fariin buu noo soo diray, wuxuu yihi: "Hartiyow, odaygii Harti ahaa dardaaranku idinkaga tegay waad ilowdeen. Wiilkii Cali Yare ahaa waa gaajaysan yahay." Sug baanu nidhi, sug baanu nidhi, huuno badan baa lasoo wadaa oo Muuse Juudaan soo wadaa, ilka dheer qoti badan baa imanaysee, iska sug baanu ku nidhi, waa dhergi doontaa. Calina halkan waxa weeye ka eedaamaya, waa ka guuxaya Cali, halkuu ka guuxaya. Garaadku marka wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanaan dib u celinayn haddii qashir soo dhaco, qashir." Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leenahay: abti oo adeer, ninkani qashir uu soo riday iska daaye. Haddeer waxa weeye hadalkaaga koomuu ku gelaya, anaa og wadnaha go'aya eegey. Marka wuxuu soo waday iska daaye, adeer. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Caliow, ninkii lo buu meeshii la yimi, lo buu sitaa eegey, oo dibi geesa weyn buu soo wadaa. Dibigaa geesaha weynna Cali Harti baanu siinaynaa. Xitaa wallaahi baan jamaahiirta loo siinayn, sababtoo daddan sixir bay kusoo darayaan mugta. Cali Harti baanu siinaynaa, Cali Harti sixir kuma qabto. Maantoo kale, war maantoo kale waa sugayey, maantoo kale waa sugayey eegey. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay in Muuse Juudaan gunnimo aan baday, inaan Muuse Juudaan gabalbaas u dumiyey, inaan argagixisadii soo afjaray eegey, in maanta waxa weeye Hargeysa wax allaale qori inaanu dhex olayn, qori qori inaa. War wuxuu doqonsanaa, war wuxuu cawaansanaa, war bal nin buu gurigiisa hub la yimi. War ka daa, war joog. Dadkii o dhan baa la hadlay, war ka daa. Xitaa xisbigan Waddani Ciro waa nin caqli dhaama Muuse Juudaan. War xaggee u wadaa buyi? War ciidanka iyo hubka godka ka daa, war ka daa. Raggii saraakiisha Jaamac Shabeel baa ka mid ah, Jaamac Shabeel ninkii ciidangalaa Garxajis awowahay. War ka daa buu yidhi. War yaah, war wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, baroortaa badanays, dagaal weli ma dhicine, baroorta baa badan doonta maalinka dagaal dhace. Daraawiish baan aqaanaa oo Harti baan aqaanaa ee ka joog yuu dabanaana ayo ku cun ay dabanaana, war waa bahal ay dabanaana. Waa kaa maanta sacabooley, sacabooley weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, hal guutaa ku filan maanta Hargeysa in la galo. Hargeysa iyo Burco qori ma yaal, qori hal qori ma yaallo. Jamaahiirtu hadday saa u dhaqaaqdaan quri guriga Morgan bay saa kaaga soo qaban kartaa. Guriga Morgan isha xunday kuye, bal meeshaa isha xunday, isha xunday waa taasoo abadaa cawaray, waa taasoo abadaa. Ragga iyo dumarka nikinaya, weliba anuu dumarka dee damba kama lihiye, anuu gabdhaha, gabdhuhu waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo udhexeeyaan, gabdhuhu waa inoo dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gabdhuhu waa u dhexeeyaan, gabdhaha ka hadli maayo. Laakiin ragga niikinaya eegey, horgallada soo jireenka iyo kuwa cusub isqarin jiray ee marada catirtaa ku niikinaya, waxaan leeyahay ilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Waxaad hadhow qiil ka dhigan lahayd eegey iyo waxaad ku baran lahayd sii diyaarso. Inan gumeed yahow, inan gumeedku dhalay ee dabadhilifka ah ee horgalka ah ee waxa weeye ilowshiyaha dhow Somaliland maan Somaliland muxuu maxaad u niikisaa? Muxuu haystaa? Lo baad u niiki.